Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada cashiradii caafimaadka First Aidka, Lesson 8. Waa cashirkii sideedaad. Cashirka wuxuu noo marayay qeybaha oo saddexda xididood iyo waxyaalahaas qaababkooda iyo saddexda dhiigba ka imaado. Ayaga ayaan haddana sharxeynaa. Ee arterial bleeding la yiraahdaa waa halbowlaha marka uu go'o ama uu dhaawacma, waxaa ka yimaada dhiigga cas ee cad lehna oo xawli u socda, waxaana loo yaqaanaa arterial bleeding. Midka kale waxaa loo yaqaanaa venous bleeding. Aroorayaasha marka ay dhaawacmaan waxaa ka yimaada dhiigga madow ah, waxaana loo yaqaanaa venous bleeding iyo capillary bleeding. Maa macnaa capillary bleeding? Maxaa waaye? Tiftaafyada waaye. Marka ay go'aan ama ay dhaawacmaan, waxaa ka yimaada dhiigga socdo si xawli ah, waxaana loo yaqaanaa capillary bleeding. Waa ku celinayaa: First aid lesson 8, arterial bleeding waa halbowlaha dhiigga la yirahdaa. Arterial bleeding waa halbowlaha marka uu go'o ama uu dhaawacmo, waxaa loo yaqaanaa, waxaa ka yimaada dhiigga cas ee cad ee leh oo xawli u soconaya, waxaana loo yaqaanaa arterial bleeding iyo venous bleeding. Venous bleeding maxaa marka? Aroorayaasha marka ay dhaawacmaan waxaa ka yimaada dhiigga madow oo waxaana loo yaqaanaa venous bleeding. Tiftaafyada maxaa marka? Maxaa dhiig tiftaaf loo yaqaana? Capillary bleeding waa tiftaafyada dhiigga, capillary bleeding. Maxaa marka tiftaafyada marka ay go'aan lagu yirahda ama ay dhaawacmaan, waxaa ka yimaada dhiigga cas si xawli ah, waxaana loo yaqaanaa capillary bleeding. Marka capillary bleeding macnihiis waa aragnay. Cashirada waa cashir caafimaad ah. Waan soo badinaa. Haddaba 4 daqiiqa, 8 daqiiqa ama 6 daqiiqa aan kasoo dhigaa. Intan oo kale aan kusoo dara, 6 daqiiqa aan ka gaarsiinaynaa. Marka cashirka inaad kusoo dadaashaan hadduu Ilaah raali ka noqdo, subscribe-ka, like-ka, share-ka aad kusoo dadaashiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.